Haatee marka wallaahi inaad waxaan ku uba mataqaanaa 2 cishaad sheegta, war maalin keliya haddii intaasi dhici lahayd, dalkani line buu qabsan lahaa, waa la toosi lahaa.
Sel ma sameeyaan. Hadda inaad
Marka waxaad doonaysaa inay waddanka curyaamiso ayaad doonaysaa markaa?
Aniga war kala imika laga soo sheegay
Maxaa la curyaaminaya de? Maxaa la curyaaminaya inaad inama yarar baa maxaa jira mushaharkoodii bildan.
War horta magaalada Magaalada Hargeysa horta biyaha misaa la siiyaa?
Ilmahan maxaa ka sheegaysa? 6 bilood baan sii waayay.
Inaadeer.
Geed Deeble baan haysanaa, biyo macaan oo biyo macaan oo fara badan.
Dee geed dee haddaba anu war kalaan idiin hayaa inaadeer. Waxaa naga siiyaa taankiga yara biyaha nagu shubo $10. De qof miskiin oo aan shaqaynin $10 horta ma iibsan karaa?
May.
Ma shuban kara de. Waa in booyadaha inta biyaha kaydkana soo daayo.
Meeqa shubayn karaa qofka?
Waa in dabeeto booyadaha na yidhahdo halkan ka dhaamiya biyo dhaam weyn inta noo sameeya ile biyihibaa hawda haye. Booyadaana na yidhahdo war dadka wax yar kaga iibiya de, qofka miskiinka iibsan kara de. Eeg, booyadiina shidaal kama baxayo, iyagana halkan ka dhaaminaya. Markaa dowladdu waxay qaban karto oo dhan dee dadkan anugu ma arko inaan dan naga leeyahay inaad arniyo. Runta inaan isu sheegaa fiicane.
Oo inaad maxaa tubooyinka loo gelin waaye? Dhulka biyo waa joogaaye, inta tubooyin la geli guryaha loo gelin waaye.
Mid kale meesha jirta. Waxaan ka hadlayay War dowladeennii maya inaad dowladeennii caqligeedii wuxuu noqday, eeg, dowladdu lacag bay ku nooshahay, lacag bayna wax ku qabataa, soo madan garan.
Wallahi inaan dan naga lahayn iyo bilaah.
Laakiin dowladdeena caqligeedii wuxuu noqday lacagta sida keliya ee loo guray taqaanaa waa cashuur, ma taqaano sida kale lacagta loo sameeyo.
Labiyo toban doolar bay soo qorayaan, waa kaase.
Dee ha inaad eeg.
Miyaa nugu noolaa karaa meesha? Qof miskiin oo aan dabba shidanayn.
Haya eeg. Horta
$12-ka meeqa shoof kayn karaa? Bal su-aasha iiga jawaaba.
Bar horta maya inaad dhegeysta. Eeg, cashuur oo keliya maaha sida dowladuhu lacagta u sameeyaan, soo madan garan. Dowladuhu kombaniyey sameeyaan, kombaniyadaasaa lacagta laga sameeyaa, dadka la kala xadidaa, laysanayaa la sameeyaa, sidaasaa lacagta loo sameeyaa. Laakiin dowladeenna bal idinku fiirsada, cashuur iyo macaash macaashun bay daba taaganta. Bal waa taase iyadoo meel kale irsaaqad kale ka raadinaysa u fiirsada ma jirti.
Hadda xukuumadda shirkadii waddanka laga lahaa beyadii alaabta sameynaysa dadka eriyeen maaha iyo diyaaradihii. Marka maxaa dadka wax loo qabtaa? Iyagaba dagaal kula jira ganacsadayaashii.
Bal waayahay, haba erid. Eg eg eg, war haba eridu. Bal iyadu waayahay, ma samaynaysaa shirkad dowladdu leedahay oo shacabku leeyahay oo maxay talo beeyada iyadu dhoofisa?
Jamaya China looma ogolay, iyadoo samayn mayso.
Ah, inaad waxaasan ka hadlay caqli xumada noocaasa.
Marka siyaasi qudhiisa waa danaysta dee. Siyaasi maaha, waa danayste.
Ha, ninka taajirka ah, anigu inaadan wax blame uma hayo, waayo ninka taajirka ah isagu meel buu wax ka arkay, wixii buu soo saaray, dadkii buu uga faa'iideeyey, isna waa ka faa'iideystay. Dowladdeena iyada waxaa laga kari la'yahay, bal waaye waxaanaad leedahay ninka taajirka ah wuu ku kibray, orodoo adigu soo saaro, dadkana uga faa'iidee, adna ka faa'iidee.
Ono waxaad weydiinayaa hadda haddaad Somaliland joogtid oo aad dahab, dhagax dahaba heshid, dhagaxa dahabka waxaa lagu leeyahay adigu ma yeelanaysa, dowladdaas kale baa layidhi. Maxaa ka jira taa?
Waa been wey, waa been wey.
Waa been weeye waxaas inaadeer.
Waa been wey.
Been maa run weye.
Dowladdu waxba laba.
Maxaad leedahay been weye?
Dowladdu maxay leedahay? Sultan iyadii laleeyahay orodoo waxaa gii raadsaanu ku leenahay hadda.
Anigu waxaan maqlay dadka dhagaxa dahabka qoto waxaa lagu leeyahay
Inaad ma iibin kartid baan ku uri dee.
Ha.
Horta admida kuu sheegaya, horta waxa weeye laba shay meesha isu qaldayaa. Mid waxa weeye horta national resource waxaa loo yaqaana dowladuhu dhan ay leeyihiin naadir. Waxa weeye wixii shidaalka oo kale haddii gurigaaga laga helay qof ma laha dee. Askara dowladdaas kale.
Hay
Haddii laga helo waxa weeye dhagax laga helo ceel dahaba laga helay gurigaaga laga helay.
Dee dahabka inaad laysan baad soo qaadanaysaa ama laysanka soo dhiibin kartaa.
Adigu ceelkaa ma lihid. Laakiin wixii dhulka laga helay ee caadiga dhulka laga helay qofku isaga xaq ula dee.
Oo niyo anigu waxaan maqlay qaar
Laakiin hadday noqoto hadday resource noqoto, wixii meel wax ka soo baxaya noqoto, inaad waxa weeye dowladdaas kale.
wallahi waxaa lagu leeyahay haddaad Hargeysa ka soo baxdo dahabka dhagaxaanta iyo dheemanka waa lagu xidhayaa baa layidhi.
Walaal, mid baa idiin sheegaya. Dhagaxaanta Berbere ilaa Hargeysa dhexdooda dhagaxaan badan baa taala oo qaaliya oon adduunka laga helin. Dhagaxaantaas waxaa gurta dad badan oo ajaanabiya gurta, dadkeenana way ka dhergi lahaayeen.
China laga kireeyaa.
Dadkaa gaajoonay dhan way ka dhergi lahaayeen. Marka anu ma garanayo wadankeena macdan badan baa taala walaala.
Niman China baa la siiyey.
Inaadeer mayka dad
Cilmigii baa la lahayn, cilmigii baa
Niman China baa loo xidhay shirkadda dhagaxa gurta, China iska meesha ka gurta.
China maxayna siiyaa? China unbaa laleeyahay, muxuu lacag ku siiyaa wadanka soo gasha?
Warniyo horta anigu waan ka soo shaqeeyey.
Laakiin nimanka meesha haysta wax ka faa'iido dee, adiga maaha.
Anigu waan ka soo shaqeeyey inaadeer.
Eeg, lacagta Chinuhu ku siiyo markabka Berbere waan arko gawaadhi badan oo Chinaha loo gurayo, laakiin lacagta dee waa lacag aad u fara badan.
Muuse ma oga
War inaad horta Chinuhu waxay iibsadaan wax
Shacabka ma soo gaadho walaal, lacagtaasi shacabka ma soo gaadho dee.
Haya horta Horta aynu sira dhegeysano.
Ummadda maslaxadda.
Anigu waan ka soo shaqeeyey. Chinuhu waxay iibsadaan waxa weeye bahalkan dhagaxan jeedka la yidhaahdo. Dhagaxa jeedka la yidhaahdana inaa dhagax saa qaaliya oo ah maaha.
Oo maxay ahayd tolay calaa garaamkii waxaa lagaa siisanayaa dee maxay tolay 0.5, soo mad garan. Hadday ugu badato waxaa weeye jeerka weliba cadcad ee dhagax dixeedka ah ee cadcad isagu kaasaa qaaliya, kaana waxaa la siiyaa maxay tolay calaa garaamkii waxaa lagaa siisanaya adigu ilaa $3. Marka jeenuhu kaasay inta badan iibsadaan waayo iyagu sanamyo.
Ukaadi, dhagaxii dahabka meel standard price aanay lahayn caalamka la sameynaan lahayn.
Dee may jeedkaan sheegaya inaad jeedkaan ka hadlaya.
Halka waryaa halkan Boorama Chinahan qotaa muxuu ka qabaa?
Inaad qoladaas emerald bay qodaan.
Ha, lacag bilaash waa laga dhargay dalkeena in adeer waxba lama
Horta aynu isiira dhegeysano, qoladaas emerald bay qodaan.
Ah, Haye.
Emeraldkana maxay ahayd tolay kasanaag iyo ka maxay tolay Boorama ugu fiican. Emeraldku isagu waa qaali, maxay tolay halkii garaam waxa oo wuxuu joogaa adigu maxay ahayd tolay 170 ayuu marayaa. Anigu waan iibiyey emeraldka, weliba anigu ninkii Chineska waxaan ka diiday inaan garaam kaga iibiyo oo carat baan kaga iibiyey.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay su'aal baan ku weydiinaya.
Waayo tan imika soodnimadu yaa lacagta sidee noo siiyaan lacagta mise iska gurtaan oo lagula xisaabtamo?
In adeer may waxa weeyaan maxay tolay wasaaradda macdanta tegeysaa, laysan baad soo samaysanaysaa qofkii Chineska ahaa ha eeg qofkii Eeg, qofka Chineska hadduu qof shakhsiya yahay iyo hadduu shirkad yahay waa kala nooc.
Kaama sheegayo tan uu gurto Chinuhu lacag intee lag waa naga soo gashaa?
Hadduu shirkad yahay Hada eeg, markuu shirkad yahay dee maxay tole wasaaradda macdantu u tegayaa, wasaaradda macdantu maxay tole lacag fiican bay ka qaataa.
Ama waa shirkad baa qoto soo maaha?
Waayo waxaan ogahay anigu shakhsigaan ogahay oo shakhsiga inan baan anigu keenay maxay tolay Chinese oo reer Canada ah. Inankaa maxay tolay wasaaraddu waxay ka qaaday 300,000 ayay laysanka kaga qaaday, laysanka oo keliya.
$300,000?
Ha.
Haye.
300,000 bay kaga qaaday.
Oo markaa wuu iska daldalay hodhow miya mise waa lala xisaabtama?
Maya maya Maya, kaana waa la cashuurayaa. Marka waa laysanka oo keliya inuu wadanka horta macdanta ka qaadan karo, waraaqaha intii lagu sameynayay baa 300,000 ahayd.
Meel laga iibiyay ka macdinta?
Dee macdanta shacabka ka iibinayay waana badilaal u ahaa.
Haye.
Soomad garan. Marka macdanta waxaanu geynay marka hore rice baanu geynay Borama. Borama emeraldkay baanu maxaa tule shacabku noo imanayeen aanu kaga iibinaynay. Mar kasta maxaa tule wuu nala joogay inankii agaasimaha wasaaraddu. Warqad baa loo geynayay qof kasta rasiidkeedii. Ninkana isagana rasiidkiisa la siinayey. Dee dowladdana waxeedu waa ugu qoraayeen iyadana oo calaa dhagaxii waxbay ku lahayd.
Ukaadi.
Waryaarahan waxbaan wax mayna yara sheegaa.
Marka Ha, inaad su'aalan ninkaas sii weydiiyo inaad marka systemkan dhagax lagu iibinayo receiptkana mid generator oo systemka dowladda ku jira baa wuxuu iibsaday ninkan loola arkaya baa mise mid waxa weeye dee iska mugdiyo wax baan la arkay?
Mayda dee dee inaadan anigu ma garanayo, wasaaraddu waraaqaha dee kule waa qorqoraysa.
Wuxuu doonadu dhagaxsan iibsado dhahaya.
Oo markaa lacagta iyagu ma jeebada ku shubtaa markaa ilaa dadka wax kuma qabtaan.
Dee Taasi waxay u taallaa baarlamankeena inaynu weydiino wasaaradda macdanta lacagta meesha geysa waa inay soo
Horta war
Ka soo baxaya waa inuu ahaada mid generator oo
weydiinadii.
Warhaadhe war baan inii hayaa kow dhaha.
mashiin ka soo baxaya. Ku soo inaad.
Waxaa la yidhi Yuhuudda kitaabkooda waxaa ku taalla magaalada Saylac baa ku taalla inay u dhaarsan yihiin inay gacanta ku dhigaan, because magac kale iyagu yaqaanaan laakiin magaca Saylac uma yaqaanaan. Waxaa Yuhuudda kitaabkooda ku taalla in adduunku ka soo bilaabmay Soomaaliya, especially bartaas ayaa iyaga ugu taalla. Aadan iyo Xaawo bartaa in adduunka bartaa ay ka bilaabeen nolosha gebigeedaba. Waxaa kitaabkooda ku taala in waxaa inay Saylac ka dhigan doonaan bartaa masjidka intay burburiyaan ayuu ka dhigan.
Inaadan hanigu soo riixin foostooyinka.
May war rabbi ciise inaad burs
Dee Hafiila inaad waa la yaqaanaa, Hafiila meesha ku taallo waa la yaqaanaa, waa Falastiine. Haynagu soo riixin Falastiin maaha, waa wadankan Urdun la yidhaahdo.
inaad inaad horta ma inaad ma inaad horta inaad dhegeyso halkan ku dhameeya.
Haynagu soo riixin foostada inaadeer.
Waxaa jira nin la wareysanayo oo reer Saylaca. Waxaa lagu laba qodbuu masjid ku lahaa ayaa dundumiyey. Wixii waxaan anagana lagu yidhaahdeen awowyaasheen iyo aabbayaasheen. Marka dadka waxba lama qorjin, laakiin de qofba qof wuxuu sheegi jiray. Marka badda taagan ayaa gantaal ku soo dhuftay oo Yuhuudu leedahay. Haddaday
Beriga magataalaa jiray?
Casrigan ma jirin, laakiin waa jireen.
Yuhuudda berigaa dadba ma ahaynba.
Dee Yuhuud inaad dadkii ku dhex jireen, Jarmal bay ku dhex jireen, dadkii ku dhex jireen. Marka waxay
Yuhuudda awoodo badan bay kala lahaayeen oo kala duwan bay lahaayeen, waa la dumi jiray 200 sano way dumi jireen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa darta qiblateyn buu
inaadan buuggay ku taala xataa maabkiiba inaadan hortaan hal inaadan dhegeyso.
Dee may dee quwad maraakiib hub saaran yahayba ma ahayn.
May inaadan eeg, haddii aanad fahansanin oo aniga xataa i beenaynaysid, waxaa tahaa bal waan soo akhriyayaa dheh, laakiin afka haygaga boodinaada.
Iyo inaadeer iska wado.
Maabkii bay haystaan, maabkii bay haystaan. Anaa fiido clip haddii clip layskuma soo diri karo, layskuma soo diri karo baan malaynayaa clip TikTok ma la isku diri karaa?
Inaad website baa jira.
Waa ku diri karaa luuqa ah.
Website baa jira la yidhaahdo Maps API.
Wale. Haddaan kugu soo diri karan kusoo diraya.
Waxaan samayn karaa map 1350kiya, ma fahanti, oo magac kale iskaga soo qoran karaa meeshan doonayo.
Hadda maxay tiri Salma?
Maxay ahayd? Waxaan soo dayayaa inaan Inaadaro, dhibka jira waxa weeye, mataqaanaa, ano inaan hadal xun ku dhaho ma doonayo, laakiin ma fiicna qofka bini'aadanka inaad afka kaga boodid oo aad qofka afka
Ku soco, ku soco, ku soco shakada.
Kuguma soo boodiyo, iska wado, iska wado.
qabatid. Laakiin waxaad eeg hadda inaad eeg, waxaad odhan kartaa inaad bal waan soo akhriyaya, bal waan soo ogaanaya haddii aad ogeyn.
Waan arkay inan yaroo Soomaaliya foosadan riixay. Dabeetana Yuhuuddina way la oroday.
Ma ah website-kooda ka soo qaaday Inaan ma riixin, meeshooda ka soo qaaday. Yuhuuddu way yaqaanaan dhulka historygoo dhan ayagaa eg. Yuhuud Ciise way kasoo horreeyeen, saa ma og tahay? Waxna way qoraan yuhuud, waxbay qoraan, waxbay akhristaan. Inagu waxba ma qoran, inagu wax ma akhrisano. Historyga runtaa ay Soomaalida oo dhan wada lahaan jirtay waqtigii intaan guumaystuhuba dhicin ka hor, xataa historygooda waa laga qariyaa Soomaalida, saa ma ogid? Lama ogola inay akhristaan, Carabta xataa aan kuu ogolayn.
Walaal, anigu ma baahnayn in cid kale historygayga ii sheegtay. Ku soco.
War anigu waxaan maqlay Masaaridu waxay ka qariyaan ahraamta meesha museumka Soomaalida laga qariyaa, meelaha qolalka qaarkood laguma ogola. Taa maxaa ka jira?
Hormuudow, inaad anigu waxaan ahay mataqaanaa.
Anigu Masar baan tegey, maogtay? Waan tegey, holiday baan u tegey, wax kasta waan arkay. Wallaahi alcadiim, been kuba sheegay, ciyaarta Soomaalidu ciyaarto oo dhan bagdaarto ka sawiran. Hadoo meel fog wax ka eegin TikTok daaw, sometimes waxaa la keenay ciyaartii iyo sawiradii ay sawireen dadkaasi.
Ha, anigu waan arkay mid ciyaartana ciyaarayaan bahasha, weliba mid inta garbaha la sisamo marba garbaha dhinac loo lexleexinayo.
Xataa tan bari laga ciyaaro gidaarada ugu sawirantay Masaarida bari laga ciyaaray, labada nin iyo gabadha, magaceeda ciyaarta heer ceergaabad ku ciyaaraan.
Seelici dee meel.
Haa, sayric lama dhaho.
Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo.
Ceergaab haa.
Jandheerta dee. Waliba laakiin
Ceergaabo Jandheer baa ka duwan tahay, Jandheerta ka duwan tahay.
Hade do adigu jandheerta originalkayd weeyi.